Waxay ka hor imaanaysaa isla qodobkii 60aad oo dowladda hoose mar walba siyaasadeeda iyo halbeegyadeeda ay wasaaraddu dejinayso. Kanay waxay u isticmaalaysaa marka qodobkan si cad dejiyaan bay leedahay. Markii hore guddigu waxay iigu jawaabeen, ma garanaysaa, jawaab xoogaa la difan. Marka haddana meeshii way ka muuqataa. Dowladaha hoose marka ma madax bannaan yihiin mase mar walba wasaaradda u hagaysa shuruucdooda hoose iyo xeerarkooda? Waa mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan sakan garaynayaa Xildhibaan Shandi, farqadaasna in meesha laga saaraan soo jeedinaya, maxaa yeelay madax bannaanidii iyo boolisiskii iyo xeerarkii ay dejinta siyaasadaha iyo shuruucda halbeegga u ah hagaha iyo howlaha dowladda hoose uu xeerkana siinayo. Guddoomiye, marka qodobkaasi waa sakan garaynaya. Waxaa kaloo aan rabaa guddiga weydiinaya waxa loola jeedo xarafka ra, waxay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu u wakiilan karaan dowladaha hoose inay qabato howlaha ay u xilsaaran yihiin. Maadaama wasaaraduhu ay yihiin dowlad dhexe, mas'uuliyaadkooduna uu kala duwan yahay, bal xaddiga intee leeg bay u xilsaaran karaan? Halkaa in faahfaahna laka siiyo nafahansiiyaan baan rabaa xarafkaasna. Waa mahadsantihiin.
Bismillah, guddoomiye, horta waa mahadsan tahay. Xarafkan ta sidaa uga jawaabtay weeyaanoo awoodaha iyo siyaasaddu waa kala xadaysan yihiin, waa sax. Siyaasaddan laga shaqaynaya, laga hadlayaana ay dejinayaana waa siyaasadda heer degmo, iyaday golaha deegaanka isla waafaqi karayaan. Qodobkan marka ra'da haddaan u gudbo, waxay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu u wakiilan karaan dowladaha hoose inay u qabato howlo ay u xilsaaran yihiin. Dowladdu u wakiil ay wasaaradaha laftooda waxay u wakiilan karaan in degmada ama dowladaha hoose shaqo ay wasaaraddu leedahay oo isduwayaasheeda ama ay leeyihiin bay dowladda hoose oranayaan shaqadaa qabta. Ma ahe dowladda hoose iyadoo wakiilan mayso. Saasaan u fahamna annaga aragtideeda.
Meelna kagama cadda. Xisaabiyaha guud ee dowladdu isagaa mas'uul ka ah hantida dowladda. Hanti dhowraha ka hor wuxuu furaa, waxaa dowladda hoose la geeyaa xisaabiyaal idman. Dukumentiga dowladda hoose daabacdoo dhanna waxaa daabaca xisaabiyaha guud. Marka halkaa waxaan dhihi lahaa, sida ku cad xeerka maamulka maaliyadda, in habka xisaabaadka loo raaco, lagu muujiyo, loo transfer gareeyo.
Kharash aan sharci ahayn, qofkaas waa qof dembi galay, ama waxay noqon kardhaa marka in la yidhaahdo lacag ha soo celiyo iyo kharash ha soo celiyo, waxaan sharci ahayn buu bixiyeyba oo ama musuq maasuq buu sameeyey. Marka qofka noocaas oo kale ah oo ku xadgudba hantidii dowladdu u dhiibatay oo uu mas'uulka ka ahaa oo xisaabiyaha ka ahaa, in shaqada laga ruqseeyo ama digniin la siiyo. Waxaa jira, moogta, xeerka shaqaalaha, waxaa jira qofkii ku xadgudbaa ama laba qodob oo ah qofku inuu xataa markuu shaqada ku jiro aan u baahnayn in digniino la siiyo, aan u baahnayn oo shaqada laga ceyriyoba. Qof hanti lunsaday in la yidhaahdo hantidiibuu soo magdhabayaa. Marka anu waxaan qabaa qodobka in laga saaro meesha farqadaas.
Ereygan baan anigu laba erey oo meesha ku jira xaafadaha, qodobka saddexaad weeye, faqrada saddexaad baan leeyahay. Xaafadaha aan ku xusnayn xeerkan dowladda hoose waxay ku dhaqmayaan xeerarka iyo habraacyada xisaabaadka dowladda. Xaafadahaas maxay yihiin? Waa fahmi waayaan mogta.
Labaad macnaheedu way isku imaanayaa, marka in hal farqa laga dhigo la isku siqeeyaan horta soo jeedinayaa. Midda labaadna waxaan weydiinteeda kale waxay xaafadaha oo aan fahmi waayey. Tan saddexaadna waxa weeye farqada shanaad, haddii amarka wasaaradda loo hoggaansami waayo waxaa dacwad loo gudbinayaa hay'adaha cadaaladeed ee ay khusayso. Anugu halkaa waxaan odhan lahaa, maadaama qofkaasi uu u hoggaansami waayo laga yaabo inuu dood qabo, in hanti dhowrka halkaa la geliyo intaan cadaaladda loo gudbin, oo la yidhaahdo waa in hanti dhowrka la geeyaa, maadaama lacag si khaldan loo isticmaalay, qofkiina soo celinteeda uu concern ka qabo ama qadiyadda halkaas, marka in hanti dhowrka si loo hubiyo arrintaas. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaano, Xildhibaan Qoslaaye su'aal banu weydiiyey oo ahayd qofka bixiya ama amra in qofka bixiya ama amra in la bixiyo kharash aan sharciga waafaqsanayn, maxaa sharciga loo geyn waayey ama shaqada looga eri waayey? Runtii dee waajibaadka iyo shaqo erinta iyo ciqaabaadka qodobo aan soo marnay bay ahaayeen.
Tannas waxay ka hadlaysaa habka xisaabaadka loo marayo. Qof kasta oo lacag uu si khaldan u isticmaalay, lacagtii waa soo celinayaa. Yacni waa cutubka ama jabtarka aynu marayno wuxuu ka hadlayaa mas-uuliyadda xisaabta, laakiin qofku dembiga uu galay iyo mas-uuliyadda wixii lagu uu ku waajibi lahaa horaan usoo marnay. Hadda haba farqad baan soo istaagaynaa. Arrintan marka lamber 3, lamber 3, qodobka saddexaad ee ah xaafadaha ay ku qoran tahay waa typing error weeye. Waa xarfaha aan ku xusnayn xeerkan dowladaha hoose, oo wasaaraddu waxay amraysaa in dib waxay ku dhaqmayaan xeerarka iyo habraaca xisaabaadka dowladda. Waxaa laga yaabaa qodobo badan oo xisaabaadka dowladda khuseeya inaysan halkan ku wada jirin, laakiin xarafkii ka maqan oo habka xisaabaadka dowladda oo baarlamaanka hore u ansixiyey waxay ku dhaqmaysaa qaabkaas u dhaqmaysaa. Arrinta kale, hanti dhowrka iyo barnaamijkiisa xisaabaadka, waxaan u malaynayaa dee cutubka 73, qodobka 73, dabagalka iyo baarista xisaabaadka, waxay caddaynaysaa hanti dhowraha guud waxa uu baaris ku samayn karaa dhammaan akoomada. Hanti dhowruhu wuxuu samayn karaa baaritaano, wuxuu warbixin la wadaagayaa wasaaradda iyo marka qodobka wuu noo soo socdaa, laakiin tani waa wasaaraddii iyo dowladdii hoose bay weli ku dhex jirtaa. Markii mas-uulku lacag uusan lahayn isticmaalay, soo celinteeda iyo amarkeeda iyo hawsheeda marka hore waxay taagan tahay xisaabiyaha idmaneed dowladaha hoose iyo wasaaraddii. Marka ka bacdi hanti dhowrkay usoo gudbaysaa haddii lahayn. Marka waa mahadsantahay, xildhibaan.
Uu qorayo xeerka Financial Accounting Procedure of the State, qodobkiisa 370 farqadiisa 28aad, xisaabiyaha guud ayaa mas-uul ka ah hantida dowladda, isagaa akoonada fura oo xira. Wuxuu kaloo uu samayn karaa baaris hordhaca hanti dhowrka guud ka hor. Marka halkan waxaa muuqataa doorka xisaabiyaha guud inuusan ka muuqan. Marka in lagu soo daro farqad ah xisaabiyaha guud inuu baaris hordhaca samayn karo, akoonadooda furo, sidoo kalena xisaabiya nin baa u jooga dowladaha hoose. Marka in lagu daro awoodda xisaabiyaha guud.
Guddoomiye, waxaa sikin garanaya Maxamuud Shire.
Waa mahadsan tahay, xildhibaanadana waa mahadsan yihiin. Xildhibaan Maxamuud Shirena runtii waa u mahad celinayaa. Qodobka 73aad waxa uu ka hadlayaa waa dabagalka iyo baarista xisaabeed. Ka hadlimayo wax kaloo intaa ka baxsan, xisaabiye guud iyo xisaabiye idmanida ka, laakiin dabagalka iyo baarista xisaabaadka bay ka hadlaysaa keliya.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin. Qodobkan 73 wuxuu ka hadlayaa dabagalka iyo baarista xisaabaadka, waxaana ku xusan waxa weeye baaris iyo dabagal. Marka innagu sidaynu wax u ognahay oo u jiraan, dawadaha hoose 6dii biloodba xisaab xidh bay sameeyaan, waxay u gudbiyaan isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, isaguna dawadu xidhiiyaa iyo degmada. Muhiimaddu marka waxa weeye xisaabaadka kan hadda meesha aan ka hadlayno waa baaris, hanti dhowr, hanti dhowr, hanti dhowr baa laga hadlaya. Waxaa kaloo ku jira qodobo ah in hanti dhowr gudaha ah oo ay degmadu leedahay ay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, golaha deegaanka iyo guddoomiyuhu. Marka arrinta laga hadlaya maaha xisaabaad maaha.
Qodobkan wuxuu ka hadlayaa, guddoomiye, faqraddiisa shanaad, miisaaniyadda dowladda hoose waxa ay dhaqan gelaysaa marka golaha deegaanku oggolaado. Guddidu marka way ka saareen, waxay uga saareen ma garanayo. Golaha deegaanka inuu oggolaado baa sax ah. Markii horena anigu guddida joogtada ah inay ansixin karaan si kumeel gaara ayaa qodobka 42aad ku qornaa. Marka kaasi waabay soo jeeday wax kasta uu ahaaye, laakiin qodobkan sababta looga saaray miisaaniyad buuna ka hadlayaa. Qodobkani miisaaniyaddu inay ansixiso golaha deegaanku iyagu ay ansixiyaan ayay ka saareen meesha. Waxaan qabaa marka qodobkan in lagu soo celiyay meeshiisii. Waa mahadsantii.
Golaha deegaanku, mudane guddoomiye, ayaga ayaa leh awoodda ansixinta miisaaniyadda. Guddiga joogtada ahi si ku meel gaara haddii kalfadhigu baaqdoo kale waa u ansixin karaan, laakiin rasmigu waa in golaha deegaanka awoodda la siiya. Aad baan u mahadsantihi.
Hadday fiiriyaan qodobka saddexaad, soo noqod bay ahayd. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay miisaaniyadda ku talagalka ah waxaa la hor dhigayaa oo oggolaanaya golaha deegaanka ee degmada, waxaana loo gudbinayaa isuduwaha wasaaradda dowladaha hoose ee wasaaradda ugu dambayn 30-ka bisha Sebtembar. Qodobka saddexaad baa wuxuu qorayaa In golaha deegaanku marka hore ay iyagu oggolaanayaan miisaaniyadda. Taasaa marka waxay caddaynaysaa qodobka shanaad meesha aan looga baahnay. Markay iyagu oggolaadaan oo isduwa ay u gudbiyaan, jaranjaraday marayaan. Qodobka afraad, isduwu wuxuu u gudbinayaa wasaaradda ugu dambeyn 2da bisha Oktoobar. Waa habraac, waa idiin qoran yahay, si ay u gudbiso wasaaradda maaliyadda, laguna daro miisaaniyadda guud ee dowladda laga ansixiyo golaha wakiilada. Marka waxaan filayaa qodobkaas, qodobka saddexaad iyo afaraad, inay nooga filan yihiin. Sidaasaan maadaama mar labaad soo noqday aan nooga saarnay. Marka waa mahadsantihi, xildhibaanayaal.
Hay-adda keliya ee sharcigu ogol yahay inay dowladda hoose miisaaniyaddeeda baaritaan ku samayso waa hanti dhowraha guud. Marka wasaaradda iyo hay-adaha kalena in laga saaro, hanti dhowraha guud keliyana loo daayo, maadaama maaliyad ahaan iyo maamul ahaanba ay madax bannaan yihiin baan soo jeedinayaa. Halka ayaan laysu tuubaraacin baan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Yaasiin baa sangagaraynaya arrinta ha loo daayo hanti dhowraha guud.
Markay soo ansixiyaan, wasaaradda maaliyadda miisaaniyadda u keenaan. Miisaaniyaddaasna kadib golaheenna wasaaradda maaliyadda ay noo keentaa. Innaga dowladaha hoose miisaaniyad toos inooma keenaan. Marka wasaaradaha iyo hay-adaha kale wasaaradda maaliyadda laga wada, iyadaana mas-uul ka ah miisaaniyadda guud ee dalka.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay iyo golahaba dhammaantiin. Qodobkan 75aad farqadiisa koowaad ee xildhibaanada concern ka muujiyeen wasaaradda iyo hay'adaha kale oo sharciga u ogol yahay, xeerku u ogol yahay, waxay leeyihiin kormeer iyo baaris miisaaniyadeed. Horey waxaan ku soo sheegnay oo aad ansixiseen xisaabaadka iyo miisaaniyadda waxaa loo gudbinayaa isuduwaha dowladaha hoose. Isuduwaha dowladaha hoosena wuxuu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda rasmigaa waaye. Si uu ugu daro warqad ribooda, waa inuu ogaadaa waxa uu gudbinayo waxa ay yihiin. Marka waxaan filayaa inuu halkaas ka cadiyo. Waa mahadsantihin.
Waxaan cashuuraha ka waayey wax soo saarka khayraadka badda oo kale ama suuqyada kalluunka kuma qora, oo degmooyin baa jira, moogtahay, xeebaha ku yaalla oo kale, tusaale ahaan kuwa beeraha leh oo degmooyinka wax beer ku saabsan oo cashuur ugu qoran degmooyinka beeraha leh na kuma qora. Sida maaragtay aan ka akhriyey, wax cashuur oo degmadu inay qaadi kardho, beeraha ka qaadi kardho iyo baraagaha iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaa kaloo ka maqan waxyaalaha cashuuraha aan isleeyahay waa ka maqan yihiin. Waxaa ka mid ah degsiimooyinka iyo deegaanada dowladda hoostaga oo dowladda hoose hoostaga cashuurii laga qaadi lahaa iyagana inaanay maaragtay ku caddayn. Cashuuraha fooxa iyo beeyadii iyo maydigii iyo malmalkii kuma qoro oo degmadu khidmad inay ku leedahay. Sidoo kale cashuuraha degmooyinka leh dekedaha oo kale, waxaa jira baroosidhiga inay cashuur ku leeyihiin degmadu ama boosteejooyinka gaadiidka laga raaco oo kale. Marka cashuurahaasoo dhan kama muuqdaan meesha. Marka degmooyinka ma laga qaaday cashuuraha noocaasa?
Waxaan siikin garaynayaa horta number one xildhibaan Qoslaaye. Guddoomiye, canshuuraha degmooyinka qaarkood ilaa 11 canshuurood ay xaq u lahaayeen baan ku qornayn meesha. Canshuurta kalluunka, argoosatada iyo wax soo saarka kale ee badda. Sidoo kale waxaa ka maqan canshuurta fadhiga baabuurta ama boosteejooyinka. Waxaa ka maqan canshuuraha beeraha, barkadaha iyo waraha, canshuuraha degsiimooyinka cusub ee degmadu xukunto, canshuuraha dhibta xoolaha, xuquuqda tallaalka iyo warqadaha caafimaadka ee xoolaha. Sidoo kale canshuurta kala gadashada xoolaha ama maxsharada ee labada qofoo wax kala gadanaya kuma qorna, ama sida maxsharka. Canshuurta dhoofinta xoolaha, beeyada, xabxabka, kalluunka, cawda iyo cusbada, intaasina waa ka maqan yihiin. Canshuurta shatiyada doonyaha kalluunka iyo tallaagadaha qaboojiyaha kuma jirto, xaq bay u leeyihiin degmooyinku. Canshuuraha warshadaha iyo wax soo saarka, canshuuraha warshadaha keliya ku qoran. Canshuurta u dambaysa oo ka maqan waa canshuurta xoolaha dhoofka ama ka soo dega dekedda ama garoomada. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Waa jiraan, guddoomiye, cashuuro la kala xadiday waa jiraan, laakiin cashuuraha kan hadda ay saaxiibaday Maxamed Siciid iyo Axmed Bila tirinayaan waa cashuuro dowladaha hoose ay xaq u leeyihiin oo la qaado oo haddeerba la qaado. Marka intaa ay tiriyeen iyo cashuuro ka badanba maqaniba waa jiraan.
Marka waxaan codsanayaa in lagu daro cashuurahaas liiska, lagu daro kuwa hadda ay tiriyeen iyo kuwa kaloo ka maqanba, in la daraasad lagu sameeyo oo aan maaragtay lagu degdegine lagu daro. Waa qabaa. Aad baa u mahadsantihiin, waa islaamaya. Cashuurahaanu qaadi jirnay maaha ee waxaanu haddeer ka sheekaynayno haddana dowladda hoose ay qaado. Xasanna waa ogyahay, waa guddoomiyaha iyagiyo waa ogyahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Waxaan garanaya horta xildhibaanada iga horreeyay Axmed iyo Axmed Bile iyo cashuuraha kan waa cashuuro asaasi ah oo dowladda hoose qaado weyseedaba. Wax cashuuraha la kala xadeeyey oo wasaaradda maaliyadda iyo kala xadeeyeen way jiraan, laakiin hadda cashuuro badan oo ku qodan oo ay dowladda hoose cashuuro ku leedahay baa dowladda dhexena cashuuro ka qaadaa, taasaa kala xadaysan. Laakiin cashuuraha kalluumaysiga, macjarada, in xoogaa kala iibkooda, waxyaalahan ilaa dhowr iyo toban, 11 cashuurood oo dowladda hoose hadda inta badan qaado baan ku qorayn xeerka ku caddayn. Marka waxaan soo jeedinaynaa in lagu caddeeyo xeerka, lagu qoro cashuurahaas waa laga maalmaan. Kalluunka oo kale hadda nadaafadiisa waxaa qaada dowladda hoose.
Maadaama intaas shacabka ku dhacdo, annagu waxay nala noqotay inaana wax cashuur oo kale kusoo kordhinaan, sidoodii ay aan u dayno ay heshiiska ku ahaayeen, shacabkuna aanu intaa ka badan qaadi karin.
Hanti ummadeed hadhowna xilwareejin ugu dara xafiiska ay ka tegayeen, qofkii hantidaa lahaana badanaa wareeg iyo meermeer uu waayo. Marka waxa fiicnaan lahayd in si toosa loo caddeeyo qodoba kan. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Maxamuud Shire.
Anigu waxaan qabaa markii amaahda la joogo, dowladda hoose hadday u baahato lacaga muhiim, arrimo emergency ah, in golaha la mariyo oo ay noqoto in la ansixiyey. Oo micnaha waxaa ku qoran amaahda kor ku xusan farqadda qodobka waa in goluhu soo celiyo. Micnaha hadday timaado duruufo degdeg ah sida sifooyin dabiici ah ama nabadgelyo miisaaniyadda ugu jirin, golaha wuxuu si furan u qaato go'aan, golaha wuxuu si furan u qaato go'aan u qaato amaah lacageed uu ka daboolo baahidaas. Macnaha in meesha goluhu ansixiyo, ansax golo ku timaado golaha fulinta.
Dakhliga dowladda hoose waxaa lagu ururinayaa lacag dollar ah ama shilin Soomaaliya. Marka anigu waxaan odhan lahaa tala soo jeedin, maadaama xeerkan mustaqbala aan u dejinayno, inuu la yidhaahdo lacag shilin Soomaaliya ama qiimo u dhigma oo lacag qalaada. Marka tala soo jeedintaasaan ku dari lahaa guddo.
Hawl socodsiinta 30-na waxaa lagu soo lagu bixinayaa horumarinta bulshada, mashaariicdii horumarinta bulshada. 10-na kayd baa laga dhigay mushaarkii shaqaalaha iyo meeye xaggee ku jiraan?
Iyo horsocodsiintu waa kala labo. Horsocodsiintu waa madax gaar ah, shaqaaluhu waa mushahar gaar, waa madax gaar ah. Marka waa in la kala caddeeyaa wixii horsocodsiin haddii lagu wada qoro oo mushaharkii meesha laga saaro.
Lacagta la yidhi 60% operation iyo administrative bay u baxaysaa, horumarintii iyo waxyaabihii kale 30% macquul ma aha. Marka waa in kharashaadku yaraadaa administrativeka oo lacagta horumarinta ay badataa. Qodobka waa sixin garaynayaa. Waxaan kaloo sixid yar ku samayn lahaa halkan in la siiqeeyo oo ah lacagta qaadanaya waa inay waafaqsan tahay sharciga meesha la yidhi xeerkan iyo xeerarka kale in la yidhahdo. Kasta oo cabasho ka qaba go'aamada ka soo baxa dowladda hoose waxa uu xaq u leeyahay inuu aado racfaan uga qaato maxkamadda awoodda u leh. Halkan marka waa go'aamo maamul, maadaama go'aamo maamul ama idaari ay yihiin, meesha keliya oo la aadayo waa maxkamadda sare. Marka intii maxkamad la odhan lahaa dadka la jaawareerin lahaa, in la yidhaahdo maxkamadda sare. Waa mahadsantihiin.
Sarkaal dowladda hoose ka tirsan baa mararka qaybtood falal kula kaca guryaha ama gaadiidka ama waxyaalaha shaqada ay ka hayaan. Marka ma soo gelin karnaa qodob ka mida muwaadinka laftiisa haddii uu sarkaal ka tirsan dowladda hoose uu khalad kula kaco, habkii maaragtay loo ciqaabi lahaa ama loo ganaaxi lahaa? Waa mahadsantii.
Guddoomiye, halkan waxaa ku qoran qofku wuxuu ganaax u qaadanayaa maxkamadda ee xaqa uu leeyahay isagoo bixinaya ganaax dhan 250. Wixii lacagana aan wasaaradda maaliyadda cid aan ahayn oo lacag qaadi kadha sharciyanna ma jidho. Marka xaggee bay awood uga yeelatay maxkamaddu inay lacag qaado iskeed uga madax bannaan iyadoo aan ugu jirin miisaaniyadda? Haddana kiisaska badana ay qabata ay yihiin kiisas madaniya. Marka waxaan rabnaa wixii lacaga oo ay qabanayso inay sharciga caadiga u adeegsato. Meeshay marka ka keenan baa guud ahaan in laga saaraa rabaa.
Marka golaha deegaanku markuu hanti dowladeed uu gubayo ama xaraashiyo ama meesha uu ka saarayo, dastuurka qodobka 82aad ayaa ka hadlaaya. Marka horta faqradda saddexaad waxay sheegaysaa hantida lacag ahaan bay xadidaysaa, oo waxay leedahay 50,000 wixii ka badan waa in baarlamaanka Puntland La keeno isla faqraddaas dastuurka 52aad ee faqraddiisa afraad waxay sheegaysaa habka la marayo oo ah in maaragtay tartan furan loo maro. Marka halkana waxaa moodaa inuu xadidayo oo uu iyagu inay go'aan ka gaari karaan uu keliya uu sheegayo. Marka intaasaan u holladay, waa mahadsanti.
Waxaan second garaynayaa Xildhibaan Axmed Kuluc, waxaana saxayaa qodobka, waa qodobka 52aad farqadiisa saddexaad. Golaha xukuumaddu waxay awood u leeyihiin wixii 50,000 ka yar, 50,000 wixii ka badan golaha baarlamaanka iskale. Farqada afraadna waxay sheegaysaa in ay tartan furan tahay. Sidaa daraaddeed xeerkani dastuurku ka hor imaanaya, waa in dastuurka la waafajiyaa, lana la sheegaa qiimaha la xaraashayo hantida dowladda ee ka yar intaas in lagu cayimaa. Waa mahadsantihiin.
Anu waxaan qabaa inta xildhibaanada hore qabaan waa second gareey in lagu muujiyo lacagta.
Qodobka 87aad, mudanayaasha ogol fadlan gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 35 mudan ayaa ogolaaday qodobka 87aad ee xeerkan. Diidma ma jirto, aamusku waa 3, kooramku waa 38. Sidaas ayuu ansax ku yahay qodobka. Fadhigu maanta intaasuu inoogu xiran yahay. Waxaan isu soo laabanaynaa maalinta Sabtida 48da saacadood oo lasoo akhriyo xeerka. Waa mahadsantihiin, fadhiguna intaas.